شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير. وأسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين. Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, isku kenkeenay, inoo fudaydiyey inaynu fadhiisanno majliskan oo ka mida majaalista lagu helo istiqaamada iyo toosnaanta, Ilaahayna loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ilaaha waxaynu mahadinaynaa cizada iyo sharafta u yeela cidda u toobad keentay ateecda, dulleeye ee dhulka ku dhufta cidda caasida amarkiisana khilaafta. Ilaaha addoomihiisana amray inay diinta ku toosnaadaan oo waddada xaqa ah ay laasimaan ilaa intay Ilaahay kala kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, alistiqaama waxaa in sha Allahu tacaala aynuga hadlaynaa, maadaama oo muxaadaro iyo waano ay tahay, innaga oo ka fogaanayna tacriifaad inaynu galno oo wakhtiga markaa inaga lumiya, waxaynu toos ugu abbaaraynaa rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam amarkii ama nasteexadii uu jeediyey ninkii cajabta badnaa ee rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam su-aasha, waxa weeye Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah, kama akhrajahu alimaamu Muslim fii saxiixih. Wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi: nebigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, kadib waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayo, waxaad islaamnimada iigu tidhaahdaa hadal aanan cid kale weydiin. Maadaama uu rasuulku ahaa mucallimu albashariya oo uu ahaa basharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray mucallimkii uu soo saaray ugu dambeeyey oo Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala risaalaadka samaawiga ahaa, waxa uu rasuulka ka dalbanayaa hadal aanu cid kale weydiin oo aanu cid kale ka sugin. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxa uu siinayaa ninkaasi wax anfacaya. Waxaa markaa ka faa'iidaysanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam jawaabta uu u bixiyey ninkaasi ummadda islaamka oo dhan, wakhti kastay joogaan iyo zaman kastay nool yihiin iyo makaan kastay ku sugan yihiin. Waayo, wixii rasuulka laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam ee asxaabtiisu ay ka dhaxleen, ee atbaacdii ay ka dhaxleen, atbaacu taabiciinku ay ka dhaxleen, ee ummaduhu ay iska soo wada dhexlayeen, unbaynu inaguna caawa u fadhinaa inaynu qeyb ka qaadanno haddii Ilaahay idhaahdo. Ninkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelimaadkoo kooban oo ka mid ah kelimaadkii koobnaayee urursanaayee macnaha faraha badan le xambaarsanaa ee Ilaahay rasuulka ugu deeqay ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Bas, yacni hadalka aanu cid kale weydiinayn oo aanu cid kale u daba fadhiisanayn ee rasuulka uu weydiistay sala allahu calayh wasalam, intaasuu ku soo koobay. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalna waxa ugu khayr badan hadalka kooban ee qofka wax tusinaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna rumayntaa aad markaa sheegatay ee tidhi Ilaahay baan rumeeyey uun ku toosnow. Macnaha ku toosnow waqti cayiman ma aha ee waa ku toosnow ilaa inta ay naftu kaa baxayso. Waayo waxaad garanaysaan istiqaamada ama toosnaanta la toosnaanayaa inay u baahan tahay shaqo ayaad garanaysaa. Haddaad tidhi aamantu billaah, toosni bay kaa rabtaa, inaad ku toosnaato ayay kaa rabtaa. Ku toosnaanta aad ku toosnaanaysaana iskama imanayso adiga oo markaa shaqadii iyo asbaabihii ay kuugu imanaysay aan la iman. Marka bal hadda aada ugu fiirsada, qul aamantu billaah, war waxaad tidhaahdaa nin yahow Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, haddana ku toosnow, iimaankaa aad yeelatay ku toosnow oo ku sugnow oo waxba yaanu kaa kaxayn. Istiqaamada sababaha aynu u dooranay waxaa weeye walaalayaal, waxaynu ku sugannahay zaman aada iyo aad dadku ay inxiraaf ugu dhaceen, intii Ilaahay u naxariistay mooye subxaana wa tacaala, weliba khaasatan dhallinyarta intii ay soo baxeen waxyaabahan lagu wada sheekaysto ee la yidhahdo markaa tawaasul alijtimaaci, waxaan lagu wada sheekaysto hadday tahay Facebooka, hadday tahay Twitterka iyo wixii la halmaala, intii ay soo baxeen dad fara badan oo dhallinyar baa ha noqdaane waxaa ku dhacday inay inxiraafeen oo aamantu billaahidii ay ka baxeen oy ku toosnaan waayeen. Qaar fara badan shukuuk iyo shaki baa ay la jiifaan, qaarkoodna diintiiba way isaga baxeen, qaar kalena waswaas iyo markaasi shaydaanka oo qalbigooga ka shaqaysanaya ayaa markaa ay ku nool yihiin ilaa ay salaadihii iyo cibaadaadkii ay ka tegeen. Qaarna siday u nool yihiinba way isgaran laayihiin. Marka maanta iyo berri iyo wakhti kastaba inaan ka sheekaysanno weeyaan toosnaanta, oo ninkii aada la kulantay aada saaxiib tihiin wasiyada iyo dardaaranka aad siinaysaa uu ahaado war diinta Ilaahay ku toosno, aynu ku toosnaano Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu ku dhegno. Zaman baynu ku jirnaa adag, waa zamankii rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo ninka diintiisa ku dheggan wuxuu la mid yahay sidii nin markaa dhimbiil dab ah gacanta ku haysta. Markaa dhib fara badan baa soo gaadhaysa qofka multasimkaa ee toosan, dhib fara badan baa soo gaadhaysa, waana meelaha lagu kala baxayo ee dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala saarayo. Walaalayaal, qalbigeenu daciif weeyaan, aadna wuu isku bedeli og yahay. Haddaynaan ka shaqayna waa laynaga shaqaynaya oo shaydaan ayaa shaqaysanaya. Shaydaankuna ma aha kii aad garanaysee, dee shayaadiin fara badan baa maanta soo baxday oo siday Soomaalidu tiraahdo bidaari sibiq bay kugu gashaa, si sibiqa kugu soo galaya oo kilik yar ama adigoo ku dhuftaaba kaa xigtay in shaydaanka xeradiisa aada ugu gasho, ama waxa uu soo qoray aada sheergarayso ama aada akhridaaba kaa xigta. Ilaahay dhalinyarteenna ha ka ilaaliyo xerooyinka shaydaanka, Allah ha ka ilaaliyo. Marka taasaa horta keenaysa inaan istiqaamada ka waranno, inaan daynana maaha, waa in mar kasta istiqaamada aynu ka wada sheekaysanno, waayo arrinku waa khatiir walaalayaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka uu u caddeeyey in markaasi qofku Ilaahay ugu dhowaanayo uun inuu toosnaado oo wanaagsanaado u fiicnaado. Haddii laakiin leexleexad uu la yimaado, uu maantana tooso, berrina uu leexdo, haddana berri uu tooso, saan dambe uu leexdo, waxaa dhici karta qofkaasi ugu dambaynta in Ilaahay ka farabaxo subxaanahu wa tacaala oo uu isaga tego isaga iyo wuxuu doortay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka rasuulka khilaafa buu Ilahay yihi subxana wa tacaala, waman yushaaqiq arasuul, qofka rasuulka la dhinacta, macnaha dhinac ka mara ee khilaafa, wayatabic min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib, islaamnimada intuu ogaaday wanaagga ku jira kadib, hanuunku waddada rasuulka inay ku jirto intuu ogaaday kadib, ninka rasuulka khilaafo sala allahu calayh wasalam, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah wadadooda keyrkeedna raaca, salaad la-aan ku dhaca, ee kufri ku dhaca oo macsiyo ku dhaca, Nebi cay iyo ilaah cay ku dhaca, nuwallihi maa tawallaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kaasi wixii uu weli ka dhigta un baanu weli uga dhigaynaa. Horta ugu horeyn waxaa lagu ciqaabaya waxa ay tahay waxa uu doortay baa loo qurxinoo lagu imtixaamiyo, la jeclaysiino, wanaaggii oo dhan buu ka didiyo, xumaantoo dhan buu jeclaano, hadhow toola gaalnimadii baa la fududaanoo wuxuu u arki doonaa inay tahay markaasi ilbaxnimo in la gaaloobo ama la kiristaamoobo ama markaasi ilxaadba lagu dhaco, diin la'aan, sida markaa dhalinyar fara badan haysata. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Liannahu nuwallihi maa tawallaa baa haysata. Taasi waa adduunkoo laga fujin kari maayo xumaanta uu ku dhacay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qofka xumaantiisii xumayd, yani camalkiisii xumaa qofka loo qurxiyey oo wanaag u arkay, qofkaasi xaalkiisa ka warbar. Hadda xumaantii camalkiisii xumaa buu wanaag u arkay, kufrigii iyo ilxaadkii iyo diin la'aantii buu arkay ilbaxnimo iyo in diinta laga xoroobay. Waa siduu shaydaanku jeclaayo bani aadamka uu ka jeclaa inuu iska cuno, iska cabo sida xoolaha oo kale, ya'kul wayashrab wayatamatac wayanaam. Waa sidii shaydaanku uu ka rabay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Ilaahay cidduu doonuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaaye, yaani naftaadu xasaraad iyo markaa murugo iyo qoomamo aanay la tagin. Idan waxaan leenahay, ikhwaani fi llah, qul aamantu billahi uma istaqim. Turiidu najaata fi hadihi dunya wa fi alaakhira, istaqim kama amaraka Allahu caza wajal. Cinwaanka ficlu lkhayraat wa tarki lmunkaraatna istiqaamadii un weeyaan, waana Alla kacabsigii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in mar walba laga baqdo. Walaalayaal, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka waramay dadka mustaqiimiinta ah ee toosan abaalkay helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Eeg, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Ma arkaysaa? Rasuulku sala allah alay slam muxuu ninkii ku yidhi? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Dadkii ku toosnaaday iimaanka ay ku dhawaaqeen abaalkay helayaan buu Allana ka warramaya subxaana wa tacaala. Waa qur'aankaynu ku hanuunayna. Ilaahay ayna fahansiiye subxaana wa tacaala. Innaguna caawa waxaynu u fadhinaa waxay tahay uun waa qul aamantu billaahi uma istaqim. Hadalkaa rasuulka un baynu markaa innaguna aynu isku waaninaynaayo. Qofka ugu horreeya ka faa'idaysanayaana waa qofka ka hadlaya weeyaan. Dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu mustaqiimiin naga dhigo ilaa aan Ilaahay kala kulanno inagoo toosan oo Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi laaatin wa huwa samiicu alcaliim. Ilaahay la kulankiisa ninka rajaynaya, wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajashii Ilaahay uu dhigay way imanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka walaalayaal, bal aada ugu fiirsada saxaabiga jaliilka ah: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa rumeeye, haddana ku toosnow. Haddaba qofku haddii uu iimaanka uu leeyahay uu ku toosnaado, iminka inagu Ilaahay baan rumaysannahay, rasuulkaan rumaysannahay, aamanaa billaahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati wa kutubihi wa rusulihi waalqadari khayrihi wa sharihi, waan rumaysannahay. Waa innagaa masaajidda usoo galayna iimaan daraaddeed, waa innagaa markaas muxaadaraadka u dhagaysanayna iimaan daraaddeed. Taa un baa laynaga rabaa inaan ku sugnaano ilaa inta aynu ka maqlayno naf yahay wanaagsani Ilaahay raalli ahaanshihiisa u soo bax, ilaa intaynu ka maqlayno. Taa un baa laynaga rabaa inaynu guriga markaan joogno, masaajidka markaan joogno, suuqa markaan joogno, markaynu markaa shaqadeena dhex joogno, inaynu hayno istiqaamada iimaankaas, inaan aan markaas hayno oynu ku toosnaano unbaa laynaga rabaa fii kulli makaanin wa fii kulli zamaanin, ilaa intaynu Ilaahay kala kulmayno subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, qofka sidaa la yimaada, iimaankiisa istiqaamo ku helaa, Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, muxuu helayaa? Wuxuu helayaa, Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwii yidhi rabbigayo waa Allah, haddana ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yidhi cabsi korkooga ma aha, mana murugoonayaan. Waman asdaqu min Allahi qiilan, yaa Ilaahay ka run badan, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadal wanaagsan? Cid Ilahay ka hadal wanaagsan ma jiro subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiidan, yaa Ilaahay ka war fiican? Ma jiro, laa axad. Warka Ilaahay waa dhab weeyi, inuu dhab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay oo wuxuu yihi: laa rayba fiihi, laa rayba fiihi dalika alkitaab, kitaabka waxaa ku jira waa hadalka Ilaahay, laa rayba fiihi, shaki kuma jira buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan marka Ilaahay uu kuu sheegayo caza wajal kuwa toos yidhi rabbigayo waa Allah, adigu rabbigaad caabudayso Allah weeye. Allah, man huwa Allah? Qur-aankaad ka arkaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan oo uu isku kaabarayo ayaa uu qur-aanka dhex dhigay, oo ninkii qur-aanka akhristaa Ilaahay uu garanaya subxaana wa tacaala. Ninkii cilmiga Ilaahay uu rasuulka usoo dhiibay mar walba ku howlan ee masaajida ka baranaya ee wakhtigiisa gelinaya wuu ogaanaya Ilahay, wuuna baranaya subxaana wa tacaala. Ka kale laakiin sheeko sheeko unbay ku noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu yidhi rabbigay waa Allah. Eeg, rabbiy Allah, wuxuu yidhi rabbigay waa Allah. Man huwa Allah? Aladi laa ilaaha ilaa hu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahwa bikuli shayin caliim, huwa aladii khalaqa alsamaawaati walard wacindahu mafatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, faaliqu alxabi walnawa, mukhrij alxayi min almayit wamukhrij almayiti min alxay, subxaanahu min ilaahin ma acdamah wma akramah wma ajalah, rab alarbaab wamusabib alasbaab. Waa Ilaahayna taalacanaya xaaladda aynu ku sugannahay hadda, Ilaaha arkay wey subxaana wa tacaala. Ninka yidhaa haddaba rabbigay waa Allah kuna toosnaada, kuwa ku toosnaada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi korkooga ma ahaan mana murugoonayaan buu ilah yidhi subxana wa tacaala. Marba haddii cabsi aanay korkooga ahayn oo aanay murugoonayn, halkay galayaan? Waxay galayaan daaru salaam, daarta nabadgelyaday galayaan. Maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxuu ihi: ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Kuwaasi jannada asxaabteeda weeye. Jannada aynu wada rabno, jannadaynu wada rabno, aynu wada jecelnahay inaynu galno, ee aynu Ilaahay weydiisanayno mar walba, oo weliba khaasatan Ramadaantan aynu Ilaahay in badan weydiisan jirnay. Waad garanaysaan dadku see u toosnaayeen Ramadaantii iyo siduu nin walba u ducaysanayay Ramadaantii. Maxaad weydiisanaysa Ilaahay ee ugu qiimo badnaa? In Ilaahay jannada ku geliyo. Jannadaas yaa helaya? Dadka toosnaadaa helaya. Dadka ku toosnaada iimaanka ayaa helaya. Dadka cibaadada ku toosnaada ayaa helaya. Waad garanaysaanoo wakhtigan hadda imika aynu ku jirno waa wakhti kala go-ah. Macnaha Ramadaan oo bishii cibaadada ahayd ayaynu ka soo baxno, dadku wada toosnaayeen. Soo garan maysaan? Masaajiddu way buuxi jireen. Haddana Ramadaantu markay baxday, dadkii mustaqiimiinta aan ahayn way socdeen, kuwii mustaqiimiinta ahaana way jiraan. Kuwaasaynu kusii tuntunsanaynaa iminka, waayo iyaga laftooda shaydaan baa ku daba jiro oo haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka soo gaadhin, waxaa laga yaabaa dhexda inay ku banjaraan iyaguna. Marka addoonkuna war kama hayo goorta la qabanayo. Waa saacaddaa soconaysa oo wareegaysa goorta ay joogsan ee la odhanayo anta khalaas min asxaabi alqubuur baa tahay, ma garanayo qofku, soo maaha? Ma garanayo. Saa daraaddeed si aynu Ilaahay ula kulanno innaga oo toosan oo fiican ayaynu uga warramaynaa, ma ogtahay? Marka haddaba ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaada, iimaanka uu markaa uu ka rumaysan yahay Ilaahay caza wajal, Camal kasta oo Ilaahay amray oo wanaagsanna la yimaada, wax kasta oo Ilaahay u diidayna ka taga, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murug korkiisa saaran ma jirta haba yaraatee. Berri markuu Ilaahay hortagana, ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha, kuwaasi jannada asxaabteeda weeyaan buu Alla yidhi, waanay ku waarayaan. Khaalidiina fiiha. Qur-aanka haddaad u fiirsato, marka janno laga warramo waxaa ka dambaysa khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Waa nicmo aan kala go' lahayn, waa nicmo aan dhammaanayn. Ukuluhaa daa'imu wadiluha, tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Yacni eeg, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, midhaheega iyo waxa la cuno oo dhan ee Ilaahay jannada dhex dhigay iyo hadharhkeeguna waa daa'im oo ma go-ayaan marnaba. Wadilli mamduud wa faakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furishin marfuuca fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca. Jannadaasi asxaabteeda weeye ayo almustaqiimiin aladiina istaqaamuu calaa taacati illah, waa kuwa ku toosnaaday taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayado kale oo himaarka iyo midhaha laga helaya istiqaamada ka warramayana xagga dambaynu ka qaadanayna insha Allahu tacaala. Su-aashu waxay tahay markaa, Ilaahay istiqaamada muyna amray? Waayo xadiidkan rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu amar ku siinayaa ninkan markuu yidhi aamantu billah inuu toosnaado. Qul aamantu billahi uma istaqim. Awalan Ilaahay baa rumeeyey dheh, haddana ku toosna, waa amar. Ilaahay bayna amray istiqaamada? Haa, wayna amray Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu amray Ilaahay caza wajal imaam almustaqiimiin, dadka toosan ee dadka toosane ay ku daydaan ayuu Ilaahay amray inuu toosnaado. Waa rasuulkeenna Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Fastaqim, fastaqim. Suuratu Huud waxay ka mid tahay suuradihii rasuulka cerada ka soo saaray sala Allahu calayh waalih wasalam. Waa kii lahaa shayabatni Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed baa cerada iga soo saaray, waa kii rasuulku lahaa sala Allah alay wasalam. Waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu amray ku toosnamo baa rasuulka lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Adiga iyo waman taaba macaka, cidda markaa toobad keentay la jirankaaga, waa cidda Ilahay rumaysay subxaana wa tacaala. Walaa tatgaw, ha xadgudbina baa lagu yidhi. Inahu bima tacmaluuna basiir walaa khabiir basiir. Allahu akbar. Waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam toosnow, waa amar. Rasuulku u toosnaa sala Allahu alay wasalam, bal isagaaba dadka amrayay inay toosnaadaan markuu isagu toosay kadib. Ilaahay baana toosiyey caza wajal. Haddaba cidda loo jeeda waxay tahay alkhitaabu linabiyi sala Allahu calayh wasalam, cidda loo jeedana waa ummaddiisa, inay toosnaadaan baa la rabaa. An yastaqiimuu calaa maada yastaqiimuun? Cala dunya? Laa, yastaqiimuuna calaa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala xata almamaat. Waxay ku toosnaanayaan taacada Ilaahay. Markaynu taaco leenahay wax kastaa soo galay oo Ilaahay ku amruu jecel yahay. Waxay ku toosnaanayaan calaa taacati illaahi xata almamaat, ilaa intay ka dhimanayaan, xata almamaat, khalaas. Wakti lagu toosnaado iyo wakti markaa aan lagu toosin ma laha taacada Ilahay. Ilaa intaad ka dhimanayso Ilaahay baad subxaana wa tacala taacadiisa wadaysaa. Rasuulku muxuu Ilahay ku yidhi? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta ay yaqiintu kaaga imanayso, macnaha geeridu ilaa intay kaaga imanayso. Rabbigii buu caabuday rasuulku ilaa intay geeridu uga imanaysay sala Allahu alayh waalih wasalam. Waad garanaysaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Ikhwatii fi lislaam, wuxuu sidoo kale Ilaahay yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay ku toosnaadoo dembi dhaafna weydiista. Waweylun lilmushrikiin, hoog baa u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah. Waxayna farayaan aayaadkaas inaan toosnaano. Waa amar Ilaahay. Istiqaamadu waajib bay kugu tahay, sunno ma aha, waajib wey. Yajibu calayka ayuha almuslim an tastaqiima calaa taacati illahi tabaaraka wa tacaala.
Inaad Ilaahay taacadiisa ku toosnaata lagaa rabaa. Waxaanay ka soo galaysaa cinwaanka muxaadaraadkeena, soo ficlu lkhayraat wa tarki lmunkaraat may ahayn? Ficlu khayraadka weeyaan. Khayraadkaad samaynayso maxay tahay? Inaad toosnaato dee, oo diinta Ilaahay ku toosnaato subxaana wa tacaala. Idan addoon kasta waxaa laga rabaa inuu ogaado intuu adduunka ku nool yahay waxa ugu weyn uu ku ihtimaamayo oo uu ku murugoonayo oo uu ku seexanayo, kusoo toosayo, waa inuu diinta Ilaahay ku dheganaadayo, ku toosnaado taacada Ilaahay ilaa intay geeridu uga imanayso. Walaalayaal, haddaba addoonka waxaa laga rabaa in awaamirta Ilaahay uu ku toosnaado, nawaahida Ilaahayna uu ku toosnaado. Macnaha wuxuu Ilaahay ku faray sideeda ula imo, wuxuu Alla kuu diidayna sideeda uga tag. Waana istiqaamaday taas, waa Alla kacabsigi, waa taqwadii. Waa inaad eegto mar walba, addoon yahow, waxa kaa dambeeya beritoole, qabriya qiyaama kaa dambeeya, hor istaaggii Ilaahay baa kaa dambeeya, xisaabtii baa kaa dambaysa. Waa inaad waxaasoo dhanba eegtaa. Waxay ku dhaxalsiinayaan eegitaanka aad waxaasoo dhan eegayso inaad toosnaato, diyaar garowdo ayay ku dhaxalsiinayaan. Haddaba toosnaanta ama istiqaamada laba asaas, laba sees bay ku taagan tahay. Addoonku laba meelood baa laga rabaa inuu ka istiqaamada uu ka yeesho. Kow, istiqaamatu lqalbi, in qalbigaaga aada istiqaamo ka yeelato. Qalbigaaga, xubintaa Ilaahay uu qalbi markaa uu ku dhex dhigay, uu jidhkaaga dhex dhigay, haddii ay ku toosto istiqaamad yeelan insha Allahu tacaala. Asaaska labaadna waxa weeyaan istiqaamatu lisaan, carabka oo ku toosa oo ku toosnaada kamaa amaraka Allahu caza wajal, siduu Alla kuu amray caza wajal. Idan waxaan leenahay labada rukun ee istiqaamadu ku taagan tahay waa maxay? Waa istiqaamatu lqalbi wa istiqaamatu lisaan. Labadaasi ninka laga helo wuu toosan yahay. Ninka qalbigiisa toosnaan laga helo ee carabkiisa toosnaan laga helo waa nin aynu odhanayna hada rajulu mustaqiim, ninkaasi waa nin toosan weeyaan. Ninkan qalbigiisa istiqaamo ku haysan ee carabkiisa aan mustaqiim ka ahayna wuxuu doono kaga hadlaya, wuxuu doono kale, kaana waxaan leenahay ninkaasi nin mustaqiima ma aha. Marka ninka la idhahdo kaasi mustaqiim ma aha, macnaha waxa weeye halis buu ku jiraa, waayo dadka jannada galaya waa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Kayfa yastaqiimu alqalbu? Sidee qalbigu haddaba u toosaya? Waxaa la rabaa takhliyatuhu wa taxliyatuhu. Waxaa la rabaa qalbiga istiqaamadiisa haddii aad rabto inaad hesho, waxaa la rabaa marka hore koowaad inaad horta hufto, takhliya, inaad maydho ood hufto ayaa la rabaa, iyo taxliya, inaad qurxiso oo aad markaa ku buuxiso taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaanka. Waxaad ka maydhaysaa cudurrada ku dhaca qalbigu. Cudurruu leeyahay, cudurrada ku dhacda qalbiga way badan yihiin, ma soo koobi karno. Qalbiguna waynu sheegi doonaa, rasuulka inoo sheegay sal ly slam ahamiyadda uu jidhkeenna ku leeyahay, jidhkeenna ahamiyadda qalbiga uu ku leeyahay rasuulka inoo sheegi doona sala Allahu alayh waalih wasalam. Waxaan idhi markaa qalbiga maxaa la rabaa si uu mustaqiim u noqdo? Qalbigu maxaa la rabaa? Laba arrimood. Kow, takhliya, inaynu maydhno oynu hufno. Labo, taxliya, inaynu qurxino. Bimaada, kayfa naquum bitakhliyatihi? Saynu haddaba maydhitaankiisa aynu ugu kacayna, maxaase ka maydhaynaa? Dhagaysta halkan. Waa marka koowaad, waxaynu ka maydhaynaa shirkiga. Qalbiga waxaynu ka hufaynaa shirkiga. Shirkigu waa maxay? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay aad u samayso cid aad la misaynayso isagoo Ilaahay ku abuuray. Macnaha wahuwa khalaqaka macno weyn baa ku jiro, qofkan kale kumuu abuurin weeyaan, Ilaahay baa ku abuuray. Marka adiga maadaamuu Ilaahay ku abuuray, inaad keli u noqoto Ilaahay unbaa lagaa rabay, inaad adiguna keli Ilaahay u noqoto. Ilaahay keligii baa ku abuuray, cid kale kumay abuurin, soo maaha? Adiguna Ilaahay keli u noqo. Baryadaad Ilaahay baraysa Ilahay un bari bas, cid kale ha barya. Tawakulka, tala saarashada, Ilahay un tala saaran, cid kale ha tala saaran. Cabsida, Ilaah un ka cabso, cid kale ha ka cabsoon. Rajaha, Ilaahay un rajay, cid kale ha rajayn.
Maxabada Ilaah un jeclow, cid kale ha jeclaan. Allahu akbar. Waxaa la rabaa markaa in aad qalbigaaga tawxiid aad markaa ku qurxiso, shirkigana aad ka maydhood ka hufto. Arrinta labaad waxay tahay ee laga maydhayaa ilxaad, waa diin la'aanta. Waa dad mulxidiin ah hadda way soo baxeen, way badan yihiin kuwa mulxidiinta la yidhaahdo. Mulxid waa maxay? Wuxuu leeyahay koonku ilaahba ma laha, sidaa un bay adduunyadu iska tahay. Waa dadka ugu nacsan adduunyada Ilaahay abuuray. Ina ninka diin un markaa kan dibiga caabuday wuxuu leey waxunbaa waxbaa jira buu leeyay, moogtahay. Adduunka waxa ugu daranuun nin kale ilaahba ma jiro, wax la caabudana ma jiro, waa la iska yimid oka. Laa xawla walaa quwata ila billah. Oo kuwa af Soomaali ku hadlo saa aaminsan may jiraan? Ha, way jiraan. Oo way jiraan, way jiraan. Ha, cajiib. Kuwaasi goormaysaa noqdeen? Waa markii istiqaamo laga waaye weeyaan. Ilahay istiqaamada hayna siiyo. Arrinta saddexaad aynu ka hufayna waxay tahay istusnimada. Istusnimada inaad camalka Ilaahay uu kugu addoonsaday aad cid markaa tusiso. Salaad baad tukanaysaa, inaad hebel yar tusiso sidaad salaada u tukanayso, markaad galayso Allahu akbar, sheekh baa agtaada fadhiya, aad si fiican ugu yar raagta sujuudda, rukuucda. Istusnima la dhaha taas. Ilaahay waxba ku fali maayo subxana wa tacala. Istusnimaduna qalbiga ayay ka soo kacda. Markaa qalbigaaga ka maydhtaas, waxaad ogaataa hada almiskiin daciif, laa xawla lahu walaa quwa. Wax alla wuxuu markaa quwad iyo xeeladu leeyahay ma jirto, Ilaahay unu tuka subxaana wa tacaala. Waxaa qayb ay markaa shirkigii ay daahirinaynay unbay markaa qayb ka tahay. Waxaynu ka daahirinaynaa qalbigeenna ismaqashiinta. Sidoo kale ismaqashiintana Allah inaga fogeeyo. Waa laba cudur oo qalbiga ku dhaca, Allah inaga fogeeyo labadaba. Nifaaqa, nifaaqu waa maxay? Nifaaqu waxa weeyaan waa qofka oo islaamnimadana muujista, hoostana gaalnimada markaa ku qarsanaya. Allah inaga badbaadiyo. Waanay badan yihiin maanta dadka noocaasiya. Waxaa la dhahdaa markaa korka kaafir hooska muslim, muxuu ahaa, kor hooska kaafir korka muslim baa la dhahdaa. Sidii markaa naagiisa caddaynayee la odhan jiray hooska kooke korka fanto. Dumarka dawada marsada maxaa la dhahdaa? Hooska kooke korka fanto. Dumarku intanuun bay dee caddeeyaan, soo maa? Lugihiina way iska madmadow yihiin. Marka maxaa la dhahdaa? Hooska kooke korka fanto. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa jira markaa dadka qaar hoosta gaalnimo ku haysto, gaalada jecel, dushana islaamnimada muujinaya. Nifaaqu halkuu galaa marka waa halkee? Waa qalbiga. Waa inaad qalbiga aynu ka maydhnaa. Haddii laakiin qalbigaaga nifaaq ku jira, inaad toosto habeenkii xal ahay oo ka taga weeyaan. Waayo dadka muslimiinta markaad la joogtana sibaa tahay, markaanad muslimiin la joogina sibaa tahay. Ninka sidaasina Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Wuxuu jecel yahay qofka mustaqiimkaee toosan ee korka iyo hoostaba isaga mida ayuu jecel yahay. Daahiruhu ka baatinihi, baatinuhu ka daahirihi, kaasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ee ma jecla ninka shambacaynka ah. Marka gaalo lasoo hadal qaado, waxaa lagu gartaa dadka noocaas oo kale. Gaal marka lasoo hadal qaado wuu farxaayo, wuu ka warramaa horumarkay gaadheen. Muslimiin haddii lasoo qaadana wuu yasaa, maxay markaa tarayaan buu yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa in magaciisa Cali la yidhahdo, Ibraahim la yidhahdo, Cuthmaan la yidhahdo, dhici karta ninka noocaas oo kale. Way badan yihiin maanta. Qaar waxaan arkayay maalin dhaweyto meel lasoo dhigo, wuxuu leeyahay diinta miya, anu waxaan qabaa inaan lagu dhaqmi karin diinta buu leeyahay, inaan diinta laysku xukumi karin baan qabaa. Markaasaa nin kale wuxuu leeyahay anu kaasaan waafaqsanahay, ninka qaba inaan diinta laysku xukumi karin ayaan waafaqsanay, waayo nimanka inaga caqliga badan leh Maraykanba bahasha meel bay ku xidheen buu yidhi. Bahasha wuxuu ujeeda maad garanaysa? Muxuu ujeedaa bahasha? Waa diinta weeyaan. Muxuu yidhi? Nimanka Maraykanka inaga caqli badan, waar ma ninka nin guursa inaga caqli badan? Ilah baa ku dharshay, ya ma inaga caqli badan yahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Wuxuu yidhi nimanka inaga caqli badan ee Maraykankuba bahasha meel bay ku xidheen buu yidhi. Ilaahow naga qabo dadka noocaas oo kale ah, Allah inaga qabto. Waa marka ninkaasoo kale waa maxay? Waa ninka leeyahay aqoon-yahan PhD buu wataaba leeyahay, siyaasadda uu ku wataa. Muxuu siyaasadda? Nacam, hadhow tolan maxaa dhacaya? Waa dadka u ololeeya in raggu ragga guursadaan, dumarkuna dumarka guursa, la isku kaaftoomo. Waa dadka u ololeynaya weeyaan, inay nin hagaagsan maahee.
Inay dadkii caqliga badnaa buu la socdaa, moogtahay siduu hadalka u dhigay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Imise shay baan qalbiga ka maydhanaa si uu u toosnaado? Kow, maxaa u horreeyey? Shirkiga. Maxaa ku xigay? Ilxaadka, waa diin la'aanta, qofka yidhaahdo ilaahba ma jiro. Saddex maxaa ahaa? Istusnimada, qofkuu camalka wanaagsan iyo kheyrkuu qabanaya istusa ama ka sheekeeyo hadhow tole si markaa dee ismaqashinaya dadkii, walaa xawla walaa quwata illa billah, iyo sumcada iyo nifaaqa. Waxaa ku xiga oo aynu ka maydhanaa qalbigeenna waxa weeyaan calool xumada, albaqdaa, inaad noqoto nin dhaansan oo dadka muslimiinta u cadhoonaya. Nin baad isku dhacaysaan, ninkaa aad isku dhacdeen horta waxaa lagaa rabaa ugu horreynba carada inaad iska ilaaliso. Soo garan maysaa ninkii rasuulka uu rasuulka markaa u yimid ee yidhi ii dardaaran, uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Laa taqdab. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kelmadda laa taqdab ay leeyihiin, laa taqdab way iska fududahe. Wallahi inaanay fududayn. Nin baa muxaadaro wuxuu ka gelay gebigeegaba laa taqdab. Markuu cinwaanka soo qorayay waxaa la yidhi maxaa iyadaa 10 daqiiqaba soconaysa laa taqdab? Saacad buu ku jiray laa taqdabuun. Waayo shar kasti wuxuu ka yimaadaa cadhadu ka yimaadaa. Ninku markuu islaantiisa furayo, ma isagoo markaa cadhaysan buu furaa mise isagoo jecel? Sheega de. Maanta nin le wallaahi waan ku jeclay xabiib, waad furan tahay, Allah ku barakeeye, maad aragteen ta ya? Ama islaan le waan ku jecelaya xabiibi, waan ku jecelahe, iska kay fur. Maad aragteen saasaa leh? Xaaraan bay ka tahay. Marka shar kastiba cadhada ayuu ka yimaadaa. Haddaba qalbiga haddaad cadhada ka maydhi weydo ood cadhadaada ka nadiifin weydo, toosnaan maysid, weligaa toosnaan maysid. Waayo cadhadu waxay keenaysaa inaad ninkii xamato, inaad ninkii yasto, inaad ninkii markaa kabihiisa gubtay keenaysaa. Ninaad u cadhaysan tahay miyaad ku farci mise waad ka nixi haddii wanaaggiisa lagu sheego? Sheegdee. Laakiin haddaad ka saafiyeyso qalbigaaga cadhadii, ka warran. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, laa taqdab, ha cadhoon buu yidhi, ha cadhoon. Ilaahayna muxuu yidhi caza wajal dadka jannada uu ugu markaa uu u diyaariyey markuu ka warramayay sifaadkooga muxuu lahaa? Waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Maxaa ka horreeya? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda. Waa kuwa markaa ciilka isku qariye qaryo weeyaan. Ninka xoogga badan maaha ninka dadka lagda. Waa maxay ninka xoogga badan lihi? Waa ninka naftiisa qabta markay cadhootee, cadhada markaa wixii cadhada ay keenaysay ka qabta weeyaan. Cadhadaan ka nadiifinaynaa qalbiga. Ugu dambayntii, cudurradu way badan yihiin, waxaan ka nadiifinaynaa xasadka. Xasadku muxuu yahay? Xasadku ma indhuhu ku dhacaa mise lugaha mise qalbiga? Qofku halkuu qofka ka xaasidaa sheega? Ma carabka? Waa la maqli lahaa ma? Qofku hadduu dadka carabka ka xaasidaya maan la maqleen? Waa la maqli lahaa de wuxuu ku hadlayo. Halkuu ka xaasidaa qofku? Qalbiga. Wuu naxaya, hebel buu arkaya waxu kordheen, markaasuu naxaya. Markuu naxo ayaa hadhow waxaa dhacaya markaasi xasadkii qalbiga ku jiray buu carabka u soo saaraya. Odhan maayo Ilaahay yarsuqu man yashaau bikayri xisaab, soo maa? Hebel baa markaa waxbuu guri buu dhistay baa la odhanaya, wuxuu leeyahay dee kolley meelahan buu ka soo xaday, ma shaqana kumaynaan ogeyne. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo garan maysaan markii uu Maryam u yimid Zakariya, muxuu ku yidhi? Annaa laki haada, kan xaggeed ka keentay? Bur waxay tidhi huwa min cindi illaah, huwa min cindi illaah, xagga Ilaahay buu iga yimid. Markaasay ku dartay ina Allaha yarzuqu man yashaau he bikayri xisaab. Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu arsaaqa. Wallaahi haddii Ilaahay uu arsaaq kuugu talagalo cid kaa celin kartaa ma jirto. Beritoolaa taajir noqonaysa haddii Ilahay dhahdo, haddii Ilahay kuugu talagalo weeyaan. Laakiin dadkeennu ma isku ogol yihiin? Iskuma ogola, iskuma ogola dadkii. Ayib, nin baa markaas muxuu ahaa, waa xaasid wey, nin kaluu xaasidaya, uma quurayo wuxuu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Markaynu soo koobno, xasadku waxa weeyaan waa nin Ilaahay uu nicmo siiyey ood jeceshay in Ilaahay ka qaado, adiga kugu soo wareejo ama cid kale uu siiyo, ninkan Ilaahay ka qaado. Horta ninkaasi maanu Ilaahay la dagaalamayn? Miyaanu lahayn Ilaahow ninkan waad ku khaldantay ee nicmadan aad siisay waad ku khaldantay, aniga xaq uga lahaa? Waa ka ugu daran adduunyada.
Qofkuna hadduu qalbigiisa xasad ku hayo ma guulaysto, meelna ma gaadho. Xasadka Allah inaga ilaaliyo. Walidalik ba maxaa Ilaahay wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadkuna qofku uu ku jiraa, qofka mu'minka wuu qariyaa, wuu markaa la dagaalamaa, qofka munaafiquna wuu soo saaraa. Horta naf walbuu Ilaahay abuuray xasadku waxoogaa baa ku jira, qof Ilaahay dee ka nadiifiye mooyaane. Laakiin ninka mu'minkii muxuu sameeyaa? Wuu ilaaliyaa, wuu iska qariyaa, wuu Ilaahay buu ka magan galaa mar walba. Ka kalena wuu soo saaraya mar kasta, wuu ka hadlaya. Marka shalay buu magaalada soo galay, maanta bandarad buu leeyahay. Wallahi wax markaa la qaadan kara ma aha. Ha isagoo shalay baadiyaha ka yimid baan garanayaa buu odhanaya. War ninkana Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay baa saa kuu qadaray inaad raali ku noqoto. Wuxuu Alla ku siiyey bay ahayd. Qalbiga ha laga nadiifiyo kaasi. Maxaynu ku maydhaynaa? Iimaan baan ku maydhaynaa qalbi. Waxaynu ku qurxinaynaa iimaan baan ku qurxinaynaa, tawxiid baynu ku qurxinaynaa, ikhlaas baynu ku qurxinaynaa, maxabiya kalgacal baynu ku qurxinaynaa. Waxaan ku qurxinaynaa inaan dadka muslimiinta jeclaano. Waxaan ku qurxinaynaa xaggii xasadka. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaankiisu buuxsami maayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Adu maxaad la jeceshahay maanta naftaada? Inaad horta adduunka aad nolol yaroo fiican hesho, walaalkaana la jeclow, saaxiibkaa la jeclow, ninkan aad isku shaqada tihiin la jeclow, kan aad jeerka tihiin la jeclow. Haddii aad adigu markaasi jeceshahay mushaharkaaga inuu kuu kordho, walaalkaana la jeclow inuu u kordho. Haddaad jeceshahay inaad markaa aad jago gadato, walaalkaa la jeclow inaad markaa uu jago isaguna helo. Taa maanta haddii aynu heli lahayna waynu toosnaan lahayn. Ee nin walba wuxuu leeyahay aniga horta, aniga, kuwan kale markaa xagga dambe ha soo qabsadaan, khalaas. Laakiin laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ilaa aynu gaadhayno istiqaamada sidii la rabay ula iman mayno. Walaalayaal, waxaynu sheegnay marka koowaad qalbiga istiqaamadiisaynu ka hadalnay. Qalbigu wuxuu ku toosa ma taqaanaan? Carabkoo toosuu ku toosaa isaguna. Horta rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudga, ida saluxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu. Waa boqorka xubnaha waa qalbiga. Waxaa ku jira buu ihi jidhka waslad saaftin baa ku jirta. Hadday wanaagsanaato jidhka intiisii kale oo dhan u wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jidhka intiisi kale oo dhan baa xumaanaya. Wasladaasi waa maxay? Waa qalbiga. Qalbigu haddaba, qalbigu waxa ugu weyn ee uu ku ta'auraa ee uu ku raadoobaa waa carabka. Carabkaagu hadduu tooso waa toosaysaa, qalbigaaguna waa toosaya insha Allahu tacaala. Maxaa u daliila? Rasuulkeena Moxameda wuxuu yihi sala allah alay wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Horta marka koowaad qof iimaankiisu toosi maayo, iimaanka uu markaasi qofku leeyahay toosi maayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu uu tooso. Oo may isku xidhan yihin? Ha, way isku xidhan yihiin. Oo carabka ma wuxuu u baahan yahay toosnaan buu carabku inooga baahan yahay? Toosnaan fara badan buu inooga baahan yahay carabku. Waayo rasuulkeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu badanay dadku jahannamo ku galaan waa afka iyo ibta. Alfamu waalfarju. Alfam, afka marka maxaa ku jira? Afka maxaa laga wadaa? Ma labada dibnood baa laga wadaa? Labada dibnood goormay hadlaan? Ya labada dibnood goorma ay hadlaan? Waa markuu carabku hadlo, soo maaha? Idan carabkaa loo jeedaa. Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaad ii sheegtaa camal aan jannada ku galo, camal aan jannada ku galo, naar, camal jannada igeliya naartana iga fogeeya ii sheeg buu yidhi. Rasuulku wuu u sheegay sala allahu calayh wasalam: an tacbud allaha walaa tushrika bihi shaya watuqiima asalaa watu'tiya zaka. Wuu waday ilaa ugu dambayntii uu rasuulku yidhi sal ly slam: alaa adulluka bimalaaki dalika kullihi? Ma ku tusaa buu yihi waxaasoo dhan wax isku fuuqsanayo oo haddii aad ka adkaato aad jannada gali insha Allahu tacaala? Haa buu yihi, ii sheeg rasuulka Ilaahayo. Markaa rasuulku carabkiisi buu qabtay, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kaas ka adkow buu yidhi, carabkaaga ka adkow buu yidhi. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi. Oo rasuulka Ilaahay oo miyaana loo qabanaya waxaanu kaga hadalno?
Carabka waxaan kaga hadalna miyaana loo qabanayaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay wasalam: "Hakilatka ummuka yaa Mucaad." Mucaado, hooyadaa goblantay buu yidhi. Marka dee kelimaad ay carabtu halhays u lahaayeen weeyaanoo aan cay ahayn. Hooyadaa goblantay cay ma aha, agtooda cay kamay ahayn. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa dulalkooga ama wejiyadooda naarta ugu tuura ilaa wixii ay carabadoodu goostaan mooyaane? Ma wax kalaaba naarta ugu tuura dadka? Wallaahi naarta geli maysid, naarta geli maysid haddii carabkaaga aad ka adkaato, carabkaaga haddaad ilaaliso, carabkaaga haddaad xafido. Nin baa uu ku rasuulka yaa ku yidhi sal ly slam: "Ii dardaaran." Wuxuu yihi: "Kufa calayka hada, kufa calayka hada," kaa ka adkow buu yihi. Kani maxaa looga adkaanaya, walaalayaal? Kani waa waxa camalkii aynu qabanaynay oo dhan inaga qaadanaya. Ninku camalkuu shaqaysta waxaa ka baabiinayay waa carabkiisuu ilaashan waayey. Saa daraaddeed nin shaacira wuxuu lahaa: "Ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu." War insaan yahu, carabkaaga iska ilaali, waa mas buu yidhi, yaanu ku qaniinin, waa mase. Carabku waa cajiib weeyaan. Carabka qofka ka xumaada qalbigiisu wuu xumaanaya, qofka carabkiisa wanaajiyana qalbigiisa toosiyo wanaagsanaanaya. Carabka maxaa lagu wanaajiyaa marka? Waxaa lagu wanaajiya wuxuu Alla ku amray subxaana wa tacaala. Rasuulkaana inoo sheegay sala allahu alay slam maxaa lagu wanaajinaya. Wuxuu rasuulku yidhi: "Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul," haye sheega, "falyaqul khayran aw liyasmut." Bas bas, eega, qofka Ilaahay iyo aakhiro si dhaba u rumaysan, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro si dhaba u rumaysan, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, khayr ha yidhaahdo. Khayrkuu yidhaahdo, khayrkuu ku hadlo, waxa ugu qiimo badan dikriga iyo xuska Ilaahay: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, qira'at alqur'aani, asalaatu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Khayrku dee xadith walaa xaraj, uu badan yahay. Khayrka aad leedahay waxaa ku ta'auraya qalbiga, qalbigiina markaasuu toosnaanaya oo nadiifoobaya, uu ficnaanaya, uu qurux badnaanaya, xubnihii kalena sidaasay u wanaagsanaanayaan. Marka haddaad khayr ku hadli weydana maxaa lagaa rabaa? Aw liyas, ama iskaama bas, wax u dhexeey ma jiro. Maanta innaga haddaba sheego, ma khayr baynu ku hadalnaa mise waynu aamusnaa mise wax kalaan samaynaa? Hala sheega dee. Majaalisteenna u fiirsada, majaalisteenna, suuqyadeenna, bal haddaa loo fiirsada, majliskaa loo fiirsado, maqaaxyaha loo fiirsado, marka la fadhiyo maxaa laga sheekaystaa? Sheega. Wallaahi dowladdan inkaar baa ku dhacdo, annaga wasiir keliyana siiyeenba, saasuu leeyay, annaga wasiir keliyayna siiyeen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xam baa la daldalaya oo ree hebel see u heleen laba wasiir iyagoo weligoodba reebaadiye ahaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii intaa laga waayo, dowladda la hadal hayn waayo, miya nin baa la cunaya oo laga sheekeynaya, hebel wallahi inkaar baa ku dhacday, sanuu yahay, sanuu yahay. Yacni khayr laguma hadlayo, shar baa laga sheekeynayaa. Ilaah baan kugu dhaarsanin, sharkaa soo daldalaya markuu maqribka yimaado, allahu akbar, miyuu ku ta'auraya qur'aankii? Qur-aanku muu raadaynayaa? Xaguu ka raadayn? Hadhow toole garan maayo. Markaa imaamku ka baxo wixii la akhriyeyba garan maayo. Salaadii maqrib faatixada kadib muxuu imaamku akhriyay haddii la yidhaahdo, awal mayna cadayn bay ahayd buu odhanayaa. Hadda ina cadayna buu akhriyin imaamku. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weye qalbigiibaa biisi oo mashquula. Muxuu ku mashquul yahay? Xumaantaas uu carabku markaa ku hadlayuu ku mashquul yahay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Camalkaad Ramadaan qabanayso oo dhan, qaar fara badan waxay hadda sameeyeen inay markaa ay iska rogeen. Maxay isaga rogeen? Carabkoogii bay ku rogeen. Ilahay carabka inoo ilaaliyo, amiin dhah. Carabka Allah inoo ilaaliyo, qalbiga Allah inoo toosiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, qofku marka uu qalbiga iyo carabkaba ka tooso, adduunka intuu ku nool yahayna uu ku dadaalo, Ilaahayna uu baryo subxaana wa tacaala, wuxuu helayaa sideed bishaaruu helayaa. Waa markuu dhimanayo insha allahu tacaala. Malaa'ig baa u imanaysa. Malaa'igtaasi ugu horeynba bishaaray kula soo daadegaysaa. Malaa'igtaa u bishaaraynaysa, waa ninkii toosnaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu kow tatanazalu calayhim almalaa'ika.
Malaa'ig baa u imanaysa. Qofka marka nafta laga qaadayo, inagu dee waxba ma aragno, laakiinse rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam malaa'ig qurqurux badan baa imanaysa. Waa loo bishaarinaya markaa ninkaas. Maxaa loogu bishaarinaya? Kow, anlaa takhaafuu, way sugaysaa marka koowaad, cabsi ma jirto, ilaha cabsoonina. Waa marka labaade, xasilooni bay gelinaysaa, walaa taxzanuu bay odhanayaan, ha murugoonina. Waa marka saddexaad, way ka farxinayaan. Maxay kaga farxinayaan? Jannadii baad galaysaa, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa marka shanaade, waxay u sheegayaan inay iyagu la soconayaan, awliyadooda ay yihiin, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waa marka lixaade, waxay u caddaynaysaa nicmada waxa laga helo, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax allo wax kastoo naftiinu jeceshahay baad jannada ka helaysaan. Maanta innaga ninka ugu taajirsan halkeennaa aan deganay, ninka ugu taajirsan maanta haddaad ku tiraahdo wax kaa dhiman may jiraan, muxuu odhanaya? Ha, wax badan baa iga dhiman buu odhanaya. Nin baa wuxuu ii sheegay, ninka ugu taajirsan buu hadal ka soo warin, wuxuu yidhi goormaan taajiraynaa buu lahaa. Ninkaas waa ninkii ugu taajirsanaa ayaa wuxuu lahaa goormaan taajiraynaa. Haddaba dee goormaa taaji waa markaa qofku dhinto buu taajirayaa, soo ma? Maanta adiga haddii lagu siiyo 1000, haddii maanta lagu siiyo $1000, haddii lagu siiyo intii aan lagu siin kunka dollarna aad iska jeclayd, $200 haddaad hesho, kunka dollar markaad gacanta ku aad markaad ku qabato, ninkii ku siiyey maxaad jeclaan lahayd? Nimu 2000 un ka dhigo. Hadda kunkanba markii hore maad ahayd, haddii laba lagu siin lahaana maxaad jeclaan lahayd? Saddex hadduu ka dhigo waxaan iibsan lahaa baashan yaree raaxadan ku shaqaysan lahaa baad odhanaysaa. Wallaahi inaan markaa marnaba aanad adduunka jacaylkeega aanad markaas ka dhargayn ilaa intaad ka dhimanayso. Amaa janno miyaa wax kastood rabtaad helaysaa? Adduunka wax kastood hesho maanta heli, wax kastood jeceshahay heli maysid. Haddaad taajirtoo wax walba meel soo dhigatay oo wax walba ay ku yaalaan, ood halkaa fadhido oo halkaasi koob biyo yaalla aad tiraahdo koobkaa biyo halkaa ha yimaado, ood iska jeclaato ood iska tamanida, alla koobka halkaa muu iska yimaado, muu ku imanaya? Adduunka intaad joogta dee muu ku imanayaa? Maxaa la rabaa? Inaad tirahdo heblaayo sare kaco iyo soo qaad koobka, ama adiguba aad sare kacdo oo shaqo aad gashiya dhaqaaq. Ama jannada halkaaga adoo fadhiyaad helaysaa. Ka waran adoo halkaa iska fadhiya ayaa wax walba kuu imanaya. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waxaasoo dhan bay ugu bishaaraynayaan. Ugu dambayntii walaalayaal, waxay u sheegayaan cidda martigelisay waa Allah, nuzulan min ghafuuri raxiim. Su-aal baa imanaysa marka, haddaba istiqaamadaa maxaan ku helaynaa? Istiqaamadaa waxaan ku helaynaa Ilaahay barina. Waa markaynu soo duuduubno weeye. Istiqaamada maxaa lagu helaa? Ilaahay bari. Oo maxaa leedahay? Allahuma arzuqni alistiqaama. Maxaad leedahay? Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Maxaad leedahay? Allahuma inii asaluka alhuda walsadaad. Maxaad leedahay? Allahuma ya muqalib alquluubi thabit qalbi calaa taacatik. Maxaad leedahay? Allahuma axsin caaqibatana wakhaatimatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Wasaaisha iyo asbaabtu way badan yihiin, laakiin ducadaasan ayaan ku daynaya insha allahu tacaala. Dhammaanteen Ilahay waxaan baryaynaa inuu mustaqiimiin inaga dhigo, inuu ina toosiyo, camalkeenna Ilahay inoo wanaajiyo, khaatumada Allaha khayr inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo jecel Ilahay nafta inaga qaado, la kulanka Ilahay kuwii jecel Allah inaga dhigo, kuwii baritoole la kulanka Ilahay ku farxa Allah inaga dhigo, miisaanka Allah inoo culaysiiyo, kutubta midigta Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka siraad sidii laaca kuwii ku dhaafa Allah inaga dhigo, jannada meesha ugu sarreysa Allah inaga dejiyo, sakaraadkii su-aasha Allah inoo fudaydiyo, laa ilaaha ila Allah kuway kaga baxda Allah inaga dhigo, qabriga Allah inoo waasiciyo, Allah inoo nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga ah inoo barakeeyo, camalka Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay qalbiga ha inoo nadiifiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.